أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Maanta taariikhdu waxa weeyaan 17-kii bishii lixaad sanadii 2021. Alxamdulilah, alxamdulilah. Maanta waxaan rabaa codkeennan bal inaynu kala faa'iidaysano, oo weliba waa inaan faa'iidayso. Marka fariintan waa fariimo gaar ah weeyaan, ma aha duruusteenni. Waxaa horey inoogu socday oo ahaa barnaamijka taxanaha ah oo aan filahayo inay kii 18aad, qaybta 18aad waan samaynay, oo ahaa Soomaalida Ogaadeenya maxaa deeqa, oo ahayd xorriyadda. Haddaan kasoo gudubno, codkani waa codod gaar ah oo macnihi wuxuu ka mid yahay codod gaar ah oo fariimahun soo gudbinaya. Yaanu soo gudbinaya Soomaali, yaanu soo gudbinaya Soomaalida Ogaadeenya gumaysiga madooba Etoobiya ka hoos jirta. Waxaan rabnaa marka inaan codkeygan maanta aan raba inaan kusoo koobo. Waxaa jirta shay walba ama erey walba ama murti walba macnay ku fadhidaa. Murtida ah "Nimay meel u caddahay meelu ka madow", su-aashaas ama macnihii halkudhigga ama murtidaa Soomaaliyeed ee ah "Ninay meel u caddahay meelu ka madow", ama shaksi meel u caddahay meelu ka madow, waxba yaana nin dhihin keliya, laakiin shaksi bini aadan oo meel u caddahay meelu ka madow, ma dood togana abaa mise waa dood tabana ah? Runtii waa laga soo doodi, waana su-aashaana waan soo bandhigay oo waan weydiiyey bulshada. Bulshadu maanta waxa weeye waxay haysataa fursad aada u fiican oo xagga social oo xor ah, dadka xorta ah ee sida xortooda wax u dhiiban kara. Haddaan taa ka gudbo, marka nimay meel u caddahay meeli ka madow ya waxaan ka wadaa, haddaan anigu marka aan ku saleeyo aragtidayda nimay meel u caddahay meelu ka madow, meesha u cad waxaa u cad qofka khaladna wuu noqon karaa, saxna wuu noqon karaa. Haddaan marka aan ku saleeyo ruuxay meel u caddahay meelu ka madow, waxaa jira laba aragtiyoodood oo inta badan loo badnaan kara maanta, ama shacabweynaha Soomaalida Ogaadeenya ha ahaadaan ama xubnaha Jabhadda Wadaniga Gobonimo Doonka ha ahaadaan. Waxaan saa u leeyahay oon su-aasha usoo bandhigayaa waxay tahay, labada aragtiyood ayaa waxay tahay, ummadda Soomaalida Ogaadeenya way soo halgamaysay, muddo dheer bay soo halgamaysay, qarni gaadhahayay soo halgamaysay, halgamo kala duwan oo 30kii sanaba waxbaa curanayay, kabacdi ciidan baa samaysmayey, halgan hubaysan baa bilaabmahayey, shacab weynaha intooda kalena way taageerahayeen, haddana wuu istaagahayay, haddana 30kii kane haddana mid la abuurahayey, haddana wuu istaagahayay. Eeja kan u dambeeya marka oo la yidhaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, waxaa laga yaabaa inay shacab weynaha dadka intiisa badan ama xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta aan dhehe intooda badan fikira inay qabaan ya wax la'aani waxunbay dhaantaa. Macnihii wax la'aan waxunbay dhaantaa markaan leeyahay, waxbaa u cad. Waxaa u cad waxay tahay, mar haddii internationally aad cunaqabatayn caalami aad kuba jirtid oo barnaamijkaagii military 27-ka sano socday la af xidhay, inkastoo laga yaabaa inay fikira la qabo nabad baanu dhalinay, nabadaana waxaa sal u ahaa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Macnihii waa xoogaa naaladan intan ay kala miirmahayaan ee ishayntana Etoobiya ishayso, ee ururadeedu ishayaan, ee qoomiyadahoodu ishayaan, inta loo soo tabaabushaysanhayo ayaa adu waxaa tahay suge. Macnihii waad sugtaae nabaddan aad sheegaysid yaa way jirtaa. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya inay soo halgantay, muddo dheer soo jirtay, 27-kii sane u dambeysana ay hubaysneed. Sidaa awgeed.
Qola ayaa waxay markay aaminsan yihiin meeshaasaa u cad, waxaa u cad waa laiskugu kin tegey internationally. Mar haddiidan marka barnaamijka militarinimo maanta idan xitaa Soomaali intii laydinka soo galay meel walbaba isbaara laydin dhigtay, meeshaasaa u cad. Marka ya maxaa ka madow? Marka waxaa ka madow Soomaalida Ogaadeenya ama Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, shacweynaha Soomaalida Ogaadeenya, haddii aan ku qiyaasno tiro fara badan, macnihii millions, inkastoona macnihi ma raba inaan ka hor dhaco, sababtoo ah tirada shacabka Soomaalida Ogaadeenya oo rasmi ah ma hayno, ma hayaanu, sababtoo ah weli mayna helin awoodeedii ay isku tirin lahayd. Sida awgeed tiradaas intaasoo milyana yay ku dhex jirtaa aragtida saliimka ah. Sida awgeed meeshaa u cad ay xalka moodeen xal ma ahee. Markaa dooddu xilligan xaadirka ah qayb ka mida waxay noqonaysaa tabane, marka togane ma aha, macaha not positive, waa negative weeyaan. Sababtoo ah marka nimay meel u caddahay meelu ka madow, waxa weeyaan xalku wuxuu ku dhex jiraa shacabweynaha Soomaalida Ogaadeenya, wuxuu ku dhex jiraa xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Waa iyadoo naf iyo maal iyo waqti oo loo huro, timeka saddexdaas oo la mideeya ayaa xalka lagu gaari karaa. Sidaa awgeed murtida Soomaaliyeed een soo bandhigay een ku saleeyey fikirkeenna ayaa maanta aan ka lahaa markaa isu soo noqod wanaagsan. Markaa nimay meel u caddahay yeynu meelu ka madoobaanine, dib ha ugu soo noqdo shacabweynaha Soomaalida Ogaadeenya iyo xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ee la waafajiyey aragtida saliimka ee xalka waara ummaddan lagu gaadhayo. Sidaa awgeed gumaysiga madooba Etoobiya kama imanayso ya inuu in saldanad laga helo, in mushaar laga helo, in xorriyad laga helo, in ugaasnimo lagu helo, in guddoomiyenimo lagu helo, in madaxweynenimo lagu helo, kabacdina sidaas lagu xoreeyo. Waa habeenkii xalay ahaa tagay iyo calaacashaa timakaday. Sidaa awgeed murtidaydu maanta waxay ahayd ya nimay meel u caddahay meelu ka madow, ya waxaa ka madow ajandihii xalka waaray. Anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya waxaan leeyahay gumaysiga madowga Etoobiya ha dhaco, BB ha dhacdo, Soomaalida Ogaadeenya ha xorowdo. Isu soo noqod wanaagsan. Waa anigu Axmed Sucaad Waas Maxamed. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.